Qof hadda waxaa jira oo xitaa ay dhahay YouTube-kaada hadda haddii $20 iisoo tuurtid oo kugu kala kicinaa. Walaal, lacagtaas iga cunay oo waxayna ay soo sameyn mobilka WhatsAppkan block iga saaray.
Ma jiro qof weligee block saar.
Sax.
Hortana qof baa been block maku saaraya. Xitaa dad waxaa jira la buusi iskaga baxeen in la buusi YouTube dartooda waxay u dhaafeen dad dartooda, dadkaas dartooda ay YouTube u naceen.
Sax waa, been
Laakiin oo dadka markaa garab weydiso oo kaleeto, qofkaa kugu raacaysanaa oo kugu baashaalaa.
Sax waa. Inaa oo ku dheelowsidoo umaleynaa baad run ma umaleysanaya hadalka aad sheegaysid.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah, meel walba aad joogtiin, waxaan leenahay maalin wanaagsan. Maanta yaa markii mataqaanaa walaalkeyga yar Afaana la horta marka ugu horeysa YouTube-kiisa meeshaasuu saaran yahay, linkiga iyo communitygana waa booqanaya. Waxaa rabaa marka communityga iyo linkigana aad tagtid oo YouTube-ka walaalkeena Afana aad soo dhaweysiin. Maasha Allah, waxaa waaye walaalihii oo iswataan leh meena horta.
Sax waa, sax waa.
Walaalihii waa iswataan.
Sax waa.
Ninkan walaalkeyga yar waaye, youtuber waaye, wuxuu soo geliyaa muuqaalo badan, adduunka waxa ka socdo. Subax haddaa waa lasoo geliyaa oo challengeyo badan waa lasoo geliyaa.
Sax waa.
Waxaa rabaa marka ugu horeysa inaan kusoo dhaweeyo YouTube-keega. Afana, soo dhawow.
Waa dhowahay barwaacada, asxaabtaada waa salaamayaa. Asxaabta Liilof ku xiran waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aan leeyahay. Maanta waa ku faraxsannahay walaalkii Liilof channelkiisa inaa kasoo dhex muuqdo.
Maasha Allah.
Marka anigoo oo hadda oo wax dhiirigelin oo idinka aad nuu haysiin oo nuu soo daahfuri kartiin, marka waa ku dhowahay aa ku leeyahay.
Maasha Allah. Horta Afana waxaa waaye wiil da-yar oo aniga iga yar, YouTube-ka hadda kusoo biiray, wuxuuna ku jiraa 2 bilood mo?
Maya, 4 bil camal waa.
4 bilood ku jirta maya?
Ah.
Maasha Allah, 4 bilood ku jiraa. Waxaa rabaa marka ugu horeyso saaxiibadeeda inaad soo dhaweysiin. Waa nin juhdi bixiy intaa la lafacayaa.
Sax waa.
Juhdi aa la bixinaa, juhdi. Youtubera qaar ah waxaa laga yaaba inay iska caajisaan, so inta la fac aa juhdi la bixinaa ninka aa dadaal aa waxaa lagu bixinaa, brother. Markii laga soo baxo shaqada kaleeto waxaa la galaa YouTube-kan wixii muuqaale eh. Marka waxaa waaye Ilaahay wuxuu dad waxaa jira oo heybad oo siiyo isagoo iska yar oo wuxuu iska leeyahay heybad kaale arage.
Sax waa.
Marka waxaa waaye waxaan rabaa Avana inaad soo dhaweysiin. Waa youtuber, waana Lilife walaalkiisa. Avana, maxaa rajeynayay asxaabteyda iyo dadka kaleete? Bal ka baran YouTube-ka aqabaha ada kaa qabsadeen iyo dadka la kulantay, youtubera kale ma la kulantay oo magacan laga reebo?
Been kuu sheegi maayo, youtubero kale waa la kulmay, naago fara badan hadda aa la kulmay oo hadda oo aa dhahay shout out waxyaalahaas ii samee aa dhahay way jiraan.
Si fiican.
Waa huwa hadda laba naag miya, saddex naag miya camalaa shout out ii sameeyeen, kastoo YouTube-ka inoo wax iska bedelay.
Intee joogaan gabdhahaas?
Gabdhahaasa too Xamar ay joogtaa, waxaa la lahaa Farxii Tawakalaa la lahaa. Too kalena Too kalena ayaan Goobdoon aa la dhahaa, ayadana waxay joogtaa meeshaan la dhaho Ciraaq maa la dhahaa, dhulkaasay joogtaa si hadda ayada ay igu sheegtay.
Maasha Allah. Intaa ka salaamayna walaashiin. Si fiican.
Marka dadkaas intaa ugu mahad celinaya, haddii videoga arkaan inay daawadaan oo ii share gareeyaan ayaa jeclahay. Marka hadda fikradda ani hadda aa jeclahay, waxaa jeclahay YouTube-keyga inaa waxyaalo far badan idinka nii cajibiyo, nii soo geliyo, wixii aa rabtiin iga codsatiin aan idin soo geliyo. Commentigiinan waa noo muhiim. Wixii fikrad aanu haysidne waa igu soo darsan kartaa, walaalkey waxaas waxaas ahaayaa inaa noo soo sameysid ayaa ogolahay, waa isoo dhigi kartiin asxaabta. Marka okay, alaas ahaa yani.
Maasha Allah. Horta youtuberada waxaa waaye Soomaaliyeed markii runta laga hadlo waa la isbuusaa.
Sax.
Afano.
Sax waa horta.
Wallahi horta waxaa jira youtubero kalaa jiraan oo magaalada Muqdisho joogaan.
Xitaa weli Been kuu sheegmaa horta, hadalka ah kaa dhex galo, dad oo waxaa arkay oo shout out ii sameey, waxyaalahaas ii sameey aa dhaho. Xitaa hadda habeen horaada ugu dambeysa naag aa dhahay shout out ii sameey oo lambarkeeda YouTube-ka dhexdiisa iigu soo dirta, hadda magaceedana anta ka sheegay ma jecliye.
Si fiican.
Isoo qaba ay dhahday, WhatsAppkii isoo qabo. Waa soo qabtay WhatsAppkii. Markii soo qabtay video community ma waa ii share gareysay. Marka waxaa dhahay walaale, haddii video soo dhig share gareys kale igu dadaal. Ayada waxaa iska soo jirtay horta adi markasta maxaa cod iyo waxyaalahaas igu soo dubtaa, iga leex, block i saartay. Marka dad qaarkood saas eena waa iska jiraane. Aniga dadkaas hadda koo iyo labana iyo ma aha, dad badan aa iska arkay hadda magacyadood iyo waxoodna inaan anta ka sheegay marabo, laakiin caqabadaas far badanna waa iga soo gaartay walaa 40-tan bil hadda oo YouTube aa ku jiro. Been kuu sheegi maayo, saaxiibkeygii.
Wallaahi waa wax aada loogu xumaado waaye. Horta bini aadamka waxaa waaye waa isku baahan yihiin.
Sax waa.
Waxaa la rabaa qofkan maanta haddii oo adiga muuqaalo aa la sameynaysid.
Ama kale oo maanta qofka horta markuu soo koraayo wuxuu raadinaya garab.
Sax waa.
Sababtaa cunuga markuu dhashto hore maka soconaa, moogta in daadaa la dhaho soo cunug gurguurta oo socdo waay.
Sax waa.
Marka Soomaalida inta badan horta caqabadahaas way jiraan.
Sax waa.
Waa arkay dhowr youtubero oo xitaa lagu sameynayo oo qaarkood lalahay lacag dhiib, lacag keen.
Sax Ani dad badan waa ay dheheen, qof hadda waxaa jira oo xitaa ay dhahay YouTube-kaada hadda haddii $20 iisoo tuurtid waa kugu kala kicnaa. Walaala, waxaa dhahay $20 ma haye, $5 lacagaha haastaa waa ku siin. Hadda qofka haastaa waa jiraa lacagtaas iga cunay oo waxayna ay soo sameyn mobilka WhatsAppkan block iga saar. Waa jiraa.
Nin miyaa Misnaag?
Nin waa jiraa.
Ya.
Waa jiraa, nin waa hadda qofkaas haddii magaciisa sheegina qof caan ee waa been igama sheegaan.
May ka wareeji, ka wareeji. Waxa waaye horta qofka biniaadanka anaga ana ma jecel qof biniaadanka la kashifo.
Sax waa.
Wax walba ninkii wuxuu bareefad yahay isu yahay. Laakiin waa isfahmaa mo.
Aa, waa isfahma, anaa ku sheegay, wallahi bilahi.
Caadi waa isku fahmaa mo.
Ah.
Wallahi horta xanuun waaye, dhibaatooyinkan way jiraan. Saaxiibkay Avana marna walaalkayga, dhib ma lahan insha Allah. Ani waxaan ahay qof ku dhiirigelinayo.
Sax waa.
Insha Allah dadaalkaaga waa gaaraysaa.
Insha Allah.
Ani qof walba bini aadine oo aan isla hadalno, wallahi ma jiro qof aan weligay block saar. Hortana qof baa been block ma ku saaraya, block ma sheegin. Qofka hadduu markaas isaga oo hadallo oo dhibaa iisoo qoraa, markaas dagaal ila galaa oo kale, aflagaadina oo kale, block waa saara. Laakiin nin caadi hadal iska keesoo duuwaay, aniga waxba block ma saaraya, wax blockeena ma kula rooraya.
Oo i dhiirgeli le ku dhow.
Haa, i dhiirgelinayo. Waxaasaa rabaa nin horta aqabooyin badan iska jiro. Waxa waaye sabar badan waa lagaa rabaa.
Waa sabr wey.
YouTube-ka anu waxaa ku haddii ay ku kalkacdo oo balaayo noqoto, TV-yada adduunka, TV-yada Muqdisho joogaan, youtuberada Muqdisho, youtuberada dibadda, wallahi way kula soo xiriiraan.
Sax waa. Sax.
Adduunka waxaa waaye qof waxay jecel yihiin wax eh. Dadkaana ujeedid qof wax eh ay jecel yihiin.
Oo Haddana sabar, haddana aad sii sabirtid adiga.
Haa, ay sii sabirtid. Marka waxaan leeyahay asxaabta ku xiran Lii Life Media, saaxiibadeeda, ninkan Avana waaye. Waxaa rabaa YouTube-kiisa subscribe in la saaro marka ugu horeyso. Ani dadka iga socdo hala dhiirgeliyo, hala soo booqdo.
Team Lilof le ala soo qoro.
Hala soo hala sheego Team Lii Life ku soconaa, hala arko. Marka waxaan rabaa Avana waxa waaye youtuber waaye, adduunka dad badanaa jiro, xitaa dad waxaa jira la buusi iskaga baxeen in la Buusi YouTube dartooda waxay u dhaafeenba dad dartooda, dadkaas dartooda ay YouTube u naceen.
Sax waa, been.
Marka waxaa keena waxaa waaye YouTube-ka dhibaatooyinka badan iyo caqabadaha ka taagan oo dadka markaa garab weydiso oo kaleeto, qofka kugu raacaysanaa oo kugu baashaalaa.
Sax waa. Ilaa oo ku dhedheelo sidoo umaleynaa waad run umaleysanaya hadalka aad sheegaysid.
Hadal run umaleysanaya.
Sax waa.
Wallahi horta nin aan waxaan leeyahay waxaas ma fiicna.
Sax waa.
Maanta ninkan walaalkaa waa haddii garab aad siisid, aad soo dhaweysid oo aad tiraahd niyo ninkan ha loogu yaaco oo muuqaalo la duubtid, waxba kaama dhibaayo.
Sax waa.
Nin walaalkaagaa magac u yeeloosaa.
Sax waa.
Berina waxaa laga yaaba isagana qof kale noo magac u yeelo.
Sax waa.
Marka waxa waaye waxaan horta magaca Ilaahay iska bixiyo.
Sax waa.
Waxaa iska arkay qofaan weligiis YouTube soo gelino, hal maalin soo galo, habada gale. Waxay ku dhacdaa Waxay ku dhacdaa qofoo Ilaahay wax la jecel yahay.
Dad badanaa jira xitaa weli. Sax waa.
Sababtaa qofka hadduu Ilaahay wax la jecel yahay oo Ilaahay kula rabo meeshaan gulna dheed, haddii nasiib leedahay waa bixi.
Sax waa.
Laakiin haddii nasiib leedahay weligaa dhulka leegu jiray.
Sax waa. Oo haddana lagu dhiirigelinayna haddana.
Ilaahay ma kuu qorin macnaha. Ilaahay ma kuu qorin. Marka waxaan leeyahay asxaabta meel walba aad joogtiin, Avana waxa waaye youtubero badan lacag ka cuneen, xitaa block saareen, laakiin insha Allah ani ahaan waa ka hagarbaxa intaan ka hagarbixi kara saaxiibkey, walaalkey waa ka hagarbaxa. Ugu dambeyntii maxaa leedahay, Avana?
Inaa hadda kadib oo isla soco doono, aa iska soo dhex muuqi doono oo wixii oo fikrad ee waxyaalo fara badan aa isla soo samey doono hadduu Alla karaal noqdo ayaa jeclaa walaalkay Lilof oo maanta oo YouTube-kiisa oo igu soo dhaweeyey. Marka saasaa iska jeclaa haddaan.
Okay, aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta qaaliga Avana ujeedin. Insha Allah waxaan arka haniga arka saaxiibayaal meel walba aad joogtiin, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.